Calaamadaha ninka fiican lagu garto aynu maanta ka hadlaynaa. Soo diyaar garooba, waan idin yara dedejinaya, walaalayaal. Calaamadaha qofka fiican lagu garto way fara badan yihiin, laakiin waxaanu kasoo qaadanayna inaku toddoba. Okay, ta ugu horeysa waxa weeyaan a man who's emotionally available. Bas Soomaalidu waa kaas, waxa ka fahamto. Hadhow bay ku odhanayaan wixii gaalada inoo soo qaadatay. Ma aha, walaalayaal, diintuba waa isupport garaysatan de. Dhegeysta, emotionally available nin ah waa ayo? Waxa weeye waa nin caatifadiisu soo jeedo oo ay diyaar tahay. Haddaan idintaa fahmin, waxa weeya nin naxariis kugu dhageysanaya, qalbigu qoyan yahay oo daacada de. Waa in astaamahan daacad meesha loo keeno, because dad badan baa waxay u keeni karaan matalaad iyo jilid iyo, maaragtay, in dabin lagaaga dhigo, lagugu soo qabto iyo waxaasi. Uma jeedno waxaa, walaalayaal, waa fahamteen. So waa inuu qofku emotionally available ahaan karayo, yacni cabashadaada dhegeysan karayo, ku dareemi karayo adigoo aan hadlin inay wax kaasi yihiin, dareenkiisu kula shaqeynayo. Waa kaa. Okay, calaamadda labaad waxa weeyaan he can hold himself accountable, inuu xilisa saari karayo mas-uuliyadda arrimaha looga baahan yahay. Yacni nin rageed yahay, maaragtay, qowl iyo, maaragtay, ficilba dee, maaragtay, ku muujinaya inuu yahay dee qof laysku haleyn karayo. Maaha uun inuu adiga, yacni, uu markuu kula dhaqmayo he's holding accountability. Waa inuu dadkao dhan saa ula dhaqmayo, taasoo ah inuu dadkoo dhan uu la dhaqmo sifo mas-uula, yacni qof qowle. Qofka bilaa qowlka ah, hadalka aan hadalkiisu, yacni, dhulka u dhacaya, bilaa qowle, aan maaragtay, sida dee cudurdaarka fara badane aan waxba meeshii soo kordhinayn ee cudurdaarun raaxada kaaga qaday, waa dadka noocaasa. Laakiin maaha adiguun inaad, waa inaad u fiirsato qofkani astaamahan aad ka baadhanayso. Waa inuu adigun maaha kugula dhaqmo, waa inuu dadka kalena kula dhaqmo. Yani ha raadinin qofun adiga runta kuu sheega, dadka kalena beenta u sheega. Ninkan waa inuu naraga dhinac kasta iyo dadka oo dhan la ahaado iyo meel kasta oo uu joogo uu, maaragtay, maasha Allah ka yahay. Number three waxa weeyaan a respectful man, yani qof ixtiraam badan. Okay, ixtiraamku, guys, yaanu iska kin dhexgelin. Okay, yani waxyaabaad u arki kartaa ixtiraam darro aan ahayn. Kaftankuu furan yahay, way fiican tahay dadku inay kaftamaan oo wada qoslaan, laakiin u fiirso waxyaabaha dad baa yani xasaasiyad ka qaba, xitaa waxyaaba aan waxba ahayn oo mooda ixtiraam darro in loo.